Waa hawshaas maanta fadhi iyo jiif iyo joogba ay bahayi dooriya waxa weeye argagixisadooda ay jiif iyo joogba u diideen hawshaas. Bal iyada oo waxa weeye waqti hore aynu bilaabi lahayn ama mataqaanaa mid aynu weligeed ku taagnaan lahayn ahaan lahayd, maxaynu malayn lahayn? Dee waxaynu noqon lahayn imaarad gaara oo Garxajis oo waxa weeye dunida ogtaas. Laakiin Ilaahay maantiina waafajiyeen. Adeer Liibaanow, qodobka hoose ilaa kiisa u dambeeya pointigaaga dhalinyarta wixii waxgarada waa fahansan yihin, dadka inteedoo kalena waa update garayn doonaa. Taladeenna hore iyo dambeeto waxa weeye Garxajis wuxuu leeyahay tiisa ee tusarteennay noqonaysaa. Ballantuna waa saa, saasaanaan ku go'aansanay min shacab ilaa militariga inoogu jira hadda jabhadda Calanacsi nagaga dhex jira oo insha Allah ayaamaha iman doono soo baxay, iyo kuwa hadda waxa weeye buurta halganka saaran, iyo kuwa waxa reserve area gaashaamiyadda roor jooga, iyo ninka ceeri jooga, same way bayn inaan saarnay, highway keliyan saaranay. Ciddii leexleexad iyo waxa weeye Land Cruiser yaroo Hargeysa lagu wato, dhiiggii wiilkii waxa weeye Gumbuur iyo gabadhii in Hargeysa lagu jiijiday intii oo kale, ninka rabe ee Garxajis ama gabadha rabta ee Garxajis, foolxumadii 30-ka sano ahayd, qofka Garxajisee rabow inaadeer waxa weeye halgankaa socda wixii ka soo horjeeda ka shaqee. Adigayna kuu daranta, annaga nooma darna. Annaga taayadu way socotay, waanaan ku kala baxaynaa maalmaha soo socda annaga iyo bahaydo iyo Calaacas inaanu ku kala baxno tan oo taayada ay noqoto. Taas weeye inaad arbalantu Liibaanow, bilow ilaa dhammaadna waanu waxa weeye waanu kula soconnaa oo militariga waxa weeye raggaas commandosta meesha caawa halkaa joogay cid u geli laadahay ee maalintii dhaweyd oo u dambeysay saddex baktiya laga soo jiitay. Waxa weeye inaad war ballanteennu waa halgan waxa weeye xinjiro leh oo Garxajistiisa ku malmarinaya oo oday Saleebaan Gaal walaa nin kale walaa jabhad kale walaa ku innagaayo waxa weeye ka ganacsada dabadiisa iyo dhiiggiisa ma aha. Teenna inaad soconaysaa waxa weeye saasaan isku ognahay. Hoosaasin iyo basaasnimo iyo sheeka doorasho iyo niic iyo waxa weeye ninkii waxaa rabow ordo haddaba imankaba Hargeysa meelaha lagaga sheekeeyay aad ama dee halgankan iyo raggan waxa weeye ay tooda noqon doonta insha Allah maalmaha soo socda. Waradeer halkaas ay noo ballana guddiyada iyo arrimaha oo Liibaan farayn iyo hawshaasna kolle Liibaan warkiisa waad fahanteen. Inaad annaga Liibaanow war muruq iyo maal iyo maskax halganka Garxajis wuxuu Liibaan leeyahay maaha, wax anigoo waxa weeye colaadoo hadlaya aan leeyahay maaha. Waxa weeye halgankan waxaa le Garxajis baa leh. Wiilka Kaamtuug jooga iyo waxa weeye wiilka Ceergaabo jooga inta ka dhex reerka leh baa leh. Reerkaas tooda ayuu rabaa. War ninkii tooda rabow inaad iskensi ballan waxa ah hadduu aabbaha yahay inaan ku tukado, hadduu walaalka yahay inaan ka tallaabsado. Taasa inaad Liibaanow laysku ballansaday. Qoriga waxa weeye noocu yahayba gacanta midig buu noogu taagan yahay, figtaanaan saaranahaye niman yahow. Waxa weeye maalmaha soo socda siidhigun baan sugaynaa in lanoogu Liibaanow. Taasayna isku ogna insha Allah.
Landheere, haddaba waa guulaysanaysaan, anaa idiin sheegaya, waa guulaysanaysaan haddaad dadkaa tiidiin sidaa u diyaara, waa guulaysanaysaan. 1500 oo ciidana iyo dhammaan ciidamadeen iyo qalabka kala sita oo u diyaara in maamulka Garxajisland la dhiso sida Khaatumo caalamku aqbalay baa layna aqbalayaa. Caalamkuna ciddii guulaysatuu raacaa. Qabiilkaasi waa Habarawal, kana waa Habar Jeclo, kana waa Dhulbahante, kana waa innaga. Waa fahantay baan u malaynaya. Maalin Qaramada Midoobo laynagaga sheekaynaya doon arkaysaan. Waananu ballansanay, waraaqiyo wixii waa la diyaarinayaa, laakiin tallaabadeennaa la eegayaa qaabkaynu ku shaqaynayno, iyadoo la leeyahay Gacan Libaax, Burco iyo Ceerigaaba waa Soomaaliya. Beesha caalamku siday maalintii isla Khaatumo ku timi, waxaanaad dowladaynaysay qabiilada isugu diraysaan kala durka. Inagu Soomaaliyana noqon mayno, Eritreyana noqon mayno, Somalilandna noqon mayne, Garxajislaan baynuna. Waa fahanteen? Garxajis xora, hubkiisa u xora, ciidankiisa u xora, cashuurtiisa u xora, deegaankiisa u xora, waa intaynu doonayno. Haddaa maqlaysaa Garxajis baryaya Suldaan Xasan laangaab yaroo reeguleed Samatara haabahay iyo darqo la gelaya, iyaguna ay u faataabakhlaynayaan, maxaa samayn kartaan hayaan, waa laga soo gudbay. Garxajis ina Caddo Gudiya Suldaan Guuleed qol wada gelayaanna waa laga soo gudbay. Garxajis dhiigga carruurta inta laamida la dhigo berrina la wada qoslo waa laga soo gudbay. Garxajis waxaa loo gudbay xora, nabadgelyo ku nool, deegaankiisana nabadgelyo, ummadda dariskana kula nool ayaa loo gudbay. Waxaanu wadnaa waa nabadgelyo, waxaanu wadnaa waa nabadgelyo, waxaanu wadnaa waa nabadgelyo, waxaanu wadnaa waa dhulkayagii, waxaanu wadnaa waa cashuurtayadii, waxaanu wadnaa waa deegaankayagii. Waxaan ugu baaqaynaa inta dhex socsocota ee baha ii door, ka bax, ka bax, ka bax. Nabaddaad jabinaysaa haddaadna dhex joogto, nabaddaad halis ku tahay haddaadna dhex joogto. Nabaddu waa lagama maarmaanee deegaankaaga ku noqo haddaad nabad doonayso. Waar kala gurannay oo kala tashanay inaan isku dhimanin. Kala gurannay oo gooni u tashateen, annana tashanay.
Oo tashanay ee waxaanu idin leenahay, yaan carruurteennu isku dhimanin, yaan daamaheennu isku dhimanin, yaan deegaankeennu isku dhimanin. Xaafadiinna ku ekaada. Afarta oday ee Guuleed iyo Suldaan iyo Caddo Gude iyo hebel lagu sheekaynayana, shaaxa ama ambaasadorkooda cabba ama Mansoor, waa hawl idinka idiin taalla. Salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Waan ku maqlayaa.
Waa kullu mas'uul wa kullu raacin, qof kastaaba hawl inta 15-kaa cisho iyo in 2000 iyo waan ku xidhana. Intaa waxaad u ordaysay aada heeganka iyo halkii heer iyo nolol ay ka gaari lahaayeen aad u sugnaatay caawa kugu simay annagana caawa iyo guul noo soo hoyatay wey. Jasaakallaah. Waanan kayaga iyo dadkayaga Garaxaajis waa loo berber taagan
Good.
deegaanadeennaba.
Waayahay, qadkaa ka yara culus. Aad iyo aad bay mujaahidadaasina u mahadsantay. Xayaakalla. Halo, salaamu calaykum. Garxajis waa u heegan inamadiisa, ciidankiisa, qadiyadiisa iyo inta dhaxanta u hurudaba. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, waa qoloma?
Dee waa qoladaa ku socotaan.
Halo, salaamu calaykum. Haa, waa qoloma?
Liibano, waa Garxad, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaada.
Aad iyo aadna waan ku gudaadinayaa runtii hawsha ku jirtaan. Waxaan leeyahay runtii si fiican baanu kula qaadanay inuu halgankaa kula ilaalino, aanu garabkaaga istaagno, dhammaanteena wada ilaashano, guul baanaynu taaganahay. Waxaan kuu sheegayaa Liibanow, maalintii warqadaa lasoo saaray dee bahdilaada ahayd ee runtii meeshaa kasoo baxday, dad badan baa waxay lahaayeen maxaa la samayn karaa, maxaa jira, maxaa doorashadii wataa lasoo dhigay dagala. Laakiin maanta qof kasta wuxuu ku odhanayaa niyahow ha laga daayo dhulka, ma garanaysaa, waa laydinka gardaranya. Qof walba wuxuu arkay macnihii nimaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo, Liibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay dhegeystayaasha, war halgankeena aynu ku fara adaygno. Innagaa sharaf isugu filan, innagaa dowladda, innagaa wax kasta samaysan karnaa, innagaa dhulkeena horumarin karnaa, innagaa cadaalad isgaadhsiin karnaa, innagaan cidna cunfi iyo xumaan kula noolaanayno, si sharaf iyo ciisi loo noolaanayno. Inamadeenna inaynu isgarab taagno. Dhammaan dadka ka shaqaynaya ee howlaheena ka shaqaynaya, Liibaan ugu horeeyana, la isgarab taaga baan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maalintii runtii ay ku dhawaaqeen commissionka hawshan iyo dagaalkan, intaa Garxajiskan isu soo haysanay waxay la yara habsaantay. Isla maalintaaba ciidanku u iman lahayo. Waxaan isu soo haysanay guddidan iyo madax dhaqameedkan iyo salaadiintan iyo odayaashan oo arrintan diidanaa. Maalintii dambena baarlamaankana ay qaateen, waxay ahayd cay lagu daray cay. Dadka kursi ka sugayana waxay quus ugu ahayd nimanka xataa baarlamaan u ogolaan waayey. Haddaa maqlaysaa dabaaldeggii ay ku dhufteen, saasaan u daawanayay. Halkan kalena hawshanaa ka soo socotay. Waxa aan canjaladda idiin soo dhigay oo aan diyaarinayey oo aan u ordaayey oo aan saf walba u galayey oo aan weliba sii diyaariyey qaabkii ciidankan ciidan kale uga daba tegi lahaa, kuwa diyaarsan ee airportkeena mishaarka ka qaata, in dadka dabaaldegaya ay ilmo dhiig la ooyaan, idina aad dabaaldegtaan. Waxaanan ku soo beegay on time, saacado yar oo kooban, iyagoo u dabaaldegaya tii baarlamaanka, tii horena jugtii horena idinku maqantay, ay Caddo Gude iyo guddidaasi idiin horkaceen iyo siyaasiintaas inay qaar ooyaan. Maalintan carruurtooda ooyeysay iyo intii shoogga qaatay, tii Faratoon ay u dabaaldegayeenna runtii quus bay u noqotay. Haddaa maqlaysaan, saakana waxay u ooyayeen inay colaad iyo nabad ku seexanayaan, ayay baroortoodu isqabsanaysaa. Annagu waxaan leenahay waxbaa barooranina, waxbaa ooyina, waxbaa muusanaabina, xaafadiinnii qabta. Maxaa baroor iyo oohin iyo calaacal iyo qaylo keenay iyo dal baa dumaya? Maxaa loo dumaya? Daantaada Habar Awal madfac hadduu kugu soo dhaco ka ashkatood.
Adna daantaada Habar Jeclo hadduu madfac kugu yimaado ka hashkatood, maxaad la qaylinaysaa? Qaran waxaynu ku ahayn warqad yar aynu wada qoranay, warqadiina waa taa gooni u saarateen tiiniye. Tee gurigiina ku noqda. Markaa maxaa laysu sheegaya? Hala isma joojiyaan. Qaranku 32 jirsaday. Tee qaranku hadduu Habar Jecliyo Habar weliyo annagu baxnaye, ha weliba ha 45 jirsado. Baarakallah bilaad alxabuush yaa idinku haystaa? Laakiin waxaanu idin leenay wad buu dalbaday iyo colaad iyo qalalaase iyo fawdo iyo culays, nabadiina meesha uu ka saaray ninka deegaan Garxajis leeyahay fadhiya isagoon Garxajis ahayn. War warkaasi macad yahay, waa nooga baxa deegaanka doodayadu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa nooga baxa, nooga baxa deegaanka iyaga weeye. War deegaanadiinni ku noqda, war nooga baxa dhulka iyaga weeye. Halo, calaykum asalaam.
Liibaan baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Dhammaan talweynaha Garxajis meel kastoy joogaan iyagana aad baan u salaamayaa. Liibaanow, fariin baan halkan ka dirayaa oo fariintaa waxaan u diri doonaa kolley salaantaada kadib talweynaheena Garxajis. Meel kastoo aad joogtaan Garxajisow, halgan baynu ku jirnaa. Kacdoonkaas maanta aynu buurta Gacan Libaax dusheeda u saarannahay ee Liibaan barbilowga iyo aasaaska ka yahay iyo nimanka jabhaddii SNM ee halkaas saaran, sharafteenna, cirdigeenna iyo karaamadeenna ku xidhan. Ta kale, qof kasta oo ka hor yimaada arrintaa masiiriga ah ee reerkaa 32-ka sannadood siyaasadda Somaliland shaarbaha loo marinayey, ee marba dhinac loo dhigayey, ee marna maxkamad loo bixinayey, marna baarlaman loo bixinayey, marna commission loo bixinayey, qof kasta oo ka hor yimaada arrintaa iyada ah wuxuu ka hor yimi masiirka reerka, wuxuu ka hor yimi cadaaladda reerka, wuxuu ka hor yimi wanaagga dadnimada, cisiga, cirdiga, quruxda, midnimada Garxajis buu ka hor yimi. Nimanka buurtaa saaran ee hablahooda timaha hortooda lagu jiiday, ragga iyagoo nool xiniyaha laga soo saaray, ciyaalkooda oo biibiilaha sita laamiyada bartamaha Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo xabadda lala dhacay, doorasho loo qaban waayey, xeerkii iyo dastuurkii dalkani lahaa kartoon lagu soo dhigay, maanta halkaa waxay u fadhiyaan sharafta iyo cirdiga iyo karaamada iyo deegaanka iyo badaha iyo dahabka in ay halkaa waxa weeyaan ku difaacaan reerkooda oo ay ka saaraan Muuse Biixi iyo maryaaloolkiisa, ay deegaan kasta oo Garxajis leeyahay ka saaraan. Annagu kuma haysano Somalilandta kale. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa xoogaga Gacan Libaax, codkaygu hadduu idin soo gaadho oo aad maqlaysaan, qof kastoo halkaa soo gala, aabbahay, walaalkay oo Muuse Biixi u fataalaya, hadduu halkaa idinku yimaad oo u wada hadal, negotiation, soo fadhiista oo soo baxa uu idinla yimaado, sujuudaad ka tooganaysaan. Xabad baad ku dhufanaysaa.
Way, aad iyo aad baad u mahadsantay. Mar raba idaacadda raallika ma aha hebel waxaasaa lagu samaynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihin, laakiin waxaynu leenahay deegaankeenna waa ka baxaysaan. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya cid kasta oo aan deegaanka ahayn oo deegaankeenna timaada. Soo caadi ma maqlaysaa? Maxaad doonaysaan bay dad leeyihiin. Waxaanu rabnaa deegaanka iyaga ka baxa. Ma maqlaysaa? Garxajisna waxaan leeyahay ka soo baxa deegaanada beelaha kale ay leeyihiin. Haddaad dhex maraysana sharaf iyo karaamo ku dhex mar iyo permissionka beelaha kale. Soo maqlaysaa? Laangaabka Xaraf joogana waxaan leeyahay xaafadaada ku ekow, aad martida ku tahay. In badan baad ahayd 32 sano marti edab daran oo awowgay qaldamay inuu deegaanka kusoo fadhiisiiyo. Walaa madrasadaada, walaa malcamadaada, walaa kitaabkaaga iyo malawax iyo muxuu ahaye qoriga yar iyo alifwaxmaalahaaga aad la soo gashay magaalada. Saakana waxaan ku leeyahay kuguma haysto.